Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala xadiiska 63aad ee ka mida baabka baabu sidqi, baabkana xadiiska shanaad weeyaane. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ghazaa nabiyun min alambiyaa, waxa duulay oo jihaad u duulay nebi nebiyada Ilaahay ka mida calayhi asalaatu wassalaam wa cala alambiyaa'i jamiican, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, yacnii naxariisyada Ilaahay iyo wa salaamuhu salaamta Ilaahay calayhim nebiyada korkooda ha ahaato. Ama salawaatullaahi weji labaad, ammaanaha Ilaahay uu ammaanaayo, wa salaamuhu iyo salaamtiisuba calayhim nebiyada korkooda ha ahaato. Fa qaala wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisii wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii yaanu i raacin rajulun nin, ninkaasoo malaka hantiyey budca imra'atin, gabadh markaa waxa weeye guurkeeda markaa hantiyey, bimacnaa xubinteeda taranka ayuu hantiyey, wa huwa yuriidu, bimacnaa waa loo meheriyo, waa guursaday oo caqdigiibaa gabadha ku dhacay, meherkiibaa ku dhacay. Wa huwa yuriidu an yabniya biha, wuxuu markaa ninkaasi markaa mulkiyey gabadhaas, yacni xubinteeda taranka wuxuu mulkiyo, bimacnaa xalaal u noqotay. Walxaal huwa isagu yuriidu uu doonaayo an yabniya biha, gabadhaa inuu dhisto uu doonayo, yacnii inuu la guri galo ayuu rabaa. Walammaa yabni bihaa, welina ma dhisanin, waxaa loo jeedaa weli gabadhaa ma gaadhin oo wax dukhuuli ma dhicin. Binaa baa laga cabbiray, waxaase loo jeedaa binaaga waxa ka laasimayey ayaa loo jeedaa, oo gabadhaasi gabadhu weli u tegey ma aha, laakiin wuxuu doonayaa inuu la guri galo ayuu rabaa. Ninkaas yaanu iraacin. Walaa axadun, qof kalena yaanu iraacin, qofkaasoo banaa buyuutan guryo dhistay, guryo ayuu dhistay, yacni markaa la dhiso. Walam yarfac suquufaha, guryaha intii kale markuu soo dhisay saqafyadii ma saarin oo saanqaadkii sare weli ma saarin, ee wuxuu doonayaa inuu saaro ayuu doonayaa, kaasina yaanu iraacin. Walaa axadun, qof kalena yaanu iraacin, qofkaasoo ishtaraa iibsaday khanaman adhi iibsaday, aw khalifaatin ama geel dhalaya iibsaday. Waxaa laga garanayaa cadafka lagu cadfay khalifaat in adhiga lafteeda loo jeeday. Culammadu yidhaahdeen khanaman xawaamila oo sifadii la xadfay, yacnii adhi dhalaya ayuu iibsaday, markaa sifadii baa maqan. Wa huwa yantadiru awlaadaha, wuxuu markaa iibsaday walxaal huwa isagu yantadiru uu sugayo awlaadaha, yacni taranteedii uu sugayo. Yacni waxay kutubaha qaar u soo wariyeen sida markaa waxa weye Saxiixu Albukhaarigaan filayaa inuu ahaa axad asaxiixayn, wilaadaha dhalitaankeeda ayuu sugayey ay u dhasho. Marka awlaadaha wuxuu sugayey maqasha marka ay u dhalayso ayuu markaa sugayey, adhigu u dhalayo ama nirgaha markaa geelu u dhalayo ayuu markaa sugayey oo jiraalinayo islahaa goormay kuu dhali doonaan, goormaa geelani kuu dhali doonaa buu islahaa. Faghazaa, saddexdaa nin yaynay raacin. Saddexdaba wuxuu uga baqayaa maadaama markaa hami badan marka uu leeyahay oo wax wanaagsanoo uu higsanayo oo aad markaa niyadiisa ugu soo xaadiraya ay jiraan, inuu markaa waxa weye soo xagaldaacu ka baqayaa oo ninkaasi waxa weeye dib u soo cararo. Yaa ninna waxa weeye gabadhiiba hor taalla oo uu isleeyahay tolo goormaad markaysaa dhisan doontaa. Ninna wuxuu isleeyahay xoolahani goormay isugu kaa dubadhici doonaanoo ama geelani kuu dhali doonaa, ama tolo muxuu fali doonaa, miyuu fool carari doonaa, muxuu markaa yacni say wax u dhici doonaan. Kan gurigahana wuxuu isleeyahay guryahaas markaa adigoo dhag ka siiyey uunbaa markaa isagoo dhag ka siiyey unbaa hor imanaysa. Marka saddexdaa nin midnaba yaanu raacin, ha hadhaan. Faghazaa, nebigaasi waa duulay oo waa dagaalamay. Fadanaa, waxaa soo dhowaaday min alqaryati, magaaladii buu ku soo markaa dhowaaday. Waa magaaladii markaa la doonayay in la furto Baytulmaqdis. Salaata alcasri, salaad casar goor ah ayuu magaaladii Baytulmaqdis ayuu ku soo dhowaaday, aw qariiban min daalika, ama wakhti casarkii ku dhow. Cadowgiina weli kama faaruqin. Faqaala wuxuu idhi lishamsi, faqaala wuxuu idhi nebigii Lishamsi qorraxdii wuxuu ku yidhi: innaki ma'muurah, adiga waa lagu amray, oo amar ilaahay baad ku socotaa. Wa ana ma'muurun, anigana waa lay amray, aniguna amar ilaahay baan ku socdaayoo jihaadkaa ilaahay amray ayaan ina ku socdaa. Allaahumma yaa allaahu allaahow, ixbishaa, qorraxda xabisoo jooji, calaynaa annaga korkayaga noogu xabis, ama calaynaa annaga markaa waxa weeye aawadaya u xabis. Fa xubisat, waa la xabisay qorraxdii, waa la joojiyey, xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa ilaahay u gargaaray oo nasriga siiyey oo qaryadii u furay, cadowgiina jebiyey. Fa jamaca, waa soo ururiyey nebigaasi, alghanaa'ima, furkii gaalada laga furtay ee khaniimooyinka ahaa ayuu soo ururiyey. Fa jaa'at, waxaa timi, yacni annaara, wuxuu u jeedaa dabkiiye, dabkii baa timi, lita'kulahaa, dabku si ay u cunto. Khaniimooyinka furka gaalada laga furto ummaddan ciddii ka horraysay looma xalaalayn. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa inay ka mid tahay: wa uxillat liya alghanaa'imu walam tuxalla liaxadin qablii. Markuu nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam lix arrin ayaa lay siiyey oo cid iga horraysa aan la siin, waxaa ka mid ahaa wa uxillat liya alghanaa'im, khaniimooyinkaa lay xalaaleeyey furka gaalada laga furto, ummaddiisuna isagay raacaysaayoo ummaddiisana waa loo xalaaleeyey. Khaniimadaana looma xalaalayn furkaa gaalada laga furanaayo cid iga horraysay looma xalaalayn. Ummadii hore waxalla wixii fur ee gaalo laga furto waa la soo ururin jiro, meel baa la isugu keeni jiray, dab baa samada ka soo degi jiray, dabkaasaa u iman jiro. Khaniimada haddaan waxba laga qaadin ay dhammaystiran tahay, dabkaasaa cuni jiray. Wa kadaalika qurbaanka laftiisa inta markaa la dhoweeyo halkaa la dhigo ayaa haddii la aqbalay dabkaas intuu soo degu cuni jiray, haddayna maqbuulo ahaynna dabku ma cuni jirin. Ya marka khasaa'ista ummaddan bay ka mid tahay in khaniimooyinka loo xalaaliyey. Fa jaa'at, waa timi, yacni annaara, wuxuu u jeedaa dabkiie, lita'kulahaa, si ay khaniimooyinka u cuntay dabkii u soo degoo samada ka soo degay. Falam tatcamhaa, may cunin. Fa qaala, wuxuu uhi nebigii: inna fiikum ghuluulan, waxaa idinku sugan khaniimada waxaa ka dhabbiseen oo ka siibteen baa idinku jira, waxbaa maqan, ma dhammaystira. Falyubaayicnii, hayla baayactamo oo gacanta ha ii dhiibo bayca, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba, rajulun, hal nin ha igala baayactamo. Markaasaa qabiilo walba nin baa kala baayactamay. Fa laziqat, waxay ku dhegtay, yaddu rajulin, nin gacantii, biyadihi, nebiga gacantiisii bay ku dhegtay. Yaa raggii markaa mid waliba qabiil ka socday ee uu nebiga la baayactamayey ayaa nin ka mida gacantiisii waxay ku dhegtay gacantii nebiga. Fa qaala, wuxuu idhi nebigii: fiikum alghuluul, dhabbintu idinka idinku sugan tahay, cidda khaniimada wax ka siibtay waa qoladiinna. Faltubaayicnii qabiilatuk, hayla baayactanto qabiiladaada, wax allo waxa qabiiladaada kula socda mid mid gacanta hay u dhiibaan kulligood, iyaguna waa u dhiibeen, dacalkaa lagaga bilaaba. Fa laziqat, waxay ku dhegtay, yaddu rajulayni, laba nin gacantood, aw salaasatin, ama saddex nin gacantood ayaa waxay ku dhegtay, biyadihi, gacantii nebiga ah. Fa qaala, nebigii wuxuu yidhi calayhi asalaam: fiikum alghuluul, dhabbintu idinka idinku sugan tahay, khaniimada waxa laga saaray laga dhabbiyey idinka idinku jirtaa, keena. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen oo keeneen, bira'sin misli ra'si albaqara, madax markaa sacoo kale la mida ayay keeneen oo min adahabi, dahaba, yacnii sawir madax lo'aad oo dahabay keeneen. Fa wadacahaa, nebigii waa dhigay, yacnii khanaa'imtiibuu ku dhex daray. Fa jaa'at innaaru, dabkii baa timi oo fa akalathaa, way cuntay, ila khaniimadu hadda waa dhammaystirantee. Falam taxilla, may xalaal noqon, alghanaa'imu, khaniimooyinku furka gaalada laga furtaa, liaxadin, cid xalaal umay noqon baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qablanaa, innaga inaga horraysay. Suma axalla allaahu, intaa dabeedna Allah waa xalaaleeyey, lanaa, innaga waxa inoo xalaaleeyey, alghanaa'ima, khaniimooyinka furka gaalada laga furto ayuu Allah inoo xalaaleeyey. Lammaa ra'aa dacfana wa cajzana, markuu Allah yacni markaa arkay dacfana, taagdarradeenna, iyo wa cajsana, awood yaraanteenna markuu arkay ayuu inoo xalaaleeyey. Fa axallahaa lanaa, waa inoo xalaaleeyey. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alkhalifaat waa bifatxilkhaa'i, waxay ku sugan tahay khaada kordhiggeeda, Khadaasoo almucjamati tii dhibicda lahayd ah, wa kasri laami iyo laamka hoosdhiggiisay ku sugan tahay. Jamcu khalifatin, mufradku waa khalifoo kelima wasnigeedoo kale ah mufradkeedu weeyi, khalifaatna waa lagu jamciya. Wa hiya annaaqatu waa hasha alxaamilu riman weeyi, waa hasha marka waxa dhalaysa ee riman weeyi. Alxaamilatu waxaan loo odhan waa sifo ay la gaar tahay waxyaalaha dhadig la gaar yihiin, oo xamligani maadaama uu yahay xamli yacni waxa weeye uur lagu qaadaayo, dee dhadigunbaa la gaaro, taa'ul faariqa uma baahna in marka waxa weye la yidhaahdo alxaamilatu in la yidhaahdaa yacni markaa looma baahno, xaaje looma qabo. Allele culamada carabiyada qaarkood baa waxay yidhahdeen labaa la kala saarayaayo, marka laga tilmaamayo sha'nigeeda xamli ah oo xamli baa ka suuragal ah, iyo marka looga jeedo macno ficil laga tilmaamaayo haddaabay sidaa looga jeedo oo hadday mutalabisa ku too ku dhex jirtaa marka looga jeedo. Bacdu ahlicilmi baa yidhi markaas in ta'da lagu dara waa laazim, ta'da in lagu dara waa laazim. Haddana waxay ahayd mar la leeyahay waa mutalabisay ku too waa mutalabisatun bilxamli, ya inay marka waxa weeye uurka wax ku siday ku dheehan tahay oo markan ku sugan tahay. Waa xaaladdii marka waxa yani culammadaasi ay odhanayeen ta'da in lagu dara waa waajib ay odhanayeen weeyi. Cidda saa tidhina waxa weye waa Ibnu Maalik weeye, iyo markaa cid markaa la socota ayaa sidaa ku tegey. Oo wuxuu ku cabbiraa laba beyt ayuu ku cabbiraa: wama min asifaati bilunha yukhas can taa'in istaghnaa liana lafda nasu xaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Laba beydoo kaafiyadiisa ah ayuu qaacidada ku cabbiraa, oo wuxuu uhi wixii sifaada ee markaa dhadig lagu gaar yeelay can taa'in istaghnaa lianna lafda nas, ta waa ka maarmay waayo lafdigaaba iskaga cad. Intaaliq marka leeyahay in taa waxba la raaciyo uma baahna, murdic marka leeyahay intaa waxba la raaciyo uma baahna, waayo cidda irdaac samaysaa waa dhadiguun, cidda xamli uu markaa yacni uurka wax ku qaadaa waa dhadiguun. Marka alxaamilatu in la yidhaahdo ta lagu farqiyo oo labka lagaga sooco uma baahna. Waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Marka waxa weeye looga jeedo yacni hadda waa ku dhex jirtaa oo macnihii ficilka laga tilmaamaayo, macno ficil marka loo jeedo mutalabisay ku tahay laga tilmaamaayo, xaalka noocaasa ta'du waa soo arooraysaa, kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Wuxuu deliishanayaa una aayadda ku soo aroortay yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, oo murdicin lama odhane murdicatin baa la yidhi. Marka waxa weeye murdic marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa irdaac baa ka suuragal ah oo waxbay nuujin kartaa, laakiin afkay ugu haysaayo hadday jaqsiinaysaa marka loo jeedo ilaaba ilaa ta'da waa in la geliyaa. Hooyaduna marka waxa weeye intayna ilmaha naaska afka u gelin waa dhici kartaa in duhul kaga dhaco ay ilowdo, ay ka mashquusho, waa suuragal. Laakiin marka ilmihii jaqsiinta ay u bilowdo oo ilmihii intay soo qaaddo naaskii uu qabsado uu jaqayo, isagoo markaa nuugayo saa u jaqaya, xaaladda caynkaasa inay wax nuujinaysaba inay ilowdo, dee wax weyn oo khatarunbaa dee ilowsiiya. Marka shiddada maalinta qiyaame waxaa laynoo sheegay iyadoo afka ugu hayso oo jaqsiinayso oo ilmihii naaskii qabsaday bay ilaawaysaa oo ka mashquulaysaa shiddada ay leedahay daraaddeed. Calaa kulli xaal, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xaalkaa lafteeda waa jaaza wajaaza weeye, oo labaduba bannaan, intaada la raaciyaana bannaan, markaa mutalabisada ay ku tahay macnalficli loo jeedo in laga reebaana bannaan. Waxaana weliba saa ku tusinaya axaadiista badan ee soo aroortay ee markaysagaa tilmaamaysa xaa'idee ku soo arooray ee aan ta la raacin ayaa markaa ku tusinaya. Waayahay, nabigan jihaadayey ee duulayey wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun ayuu ahaa, waana wiilkii la socday Nebi Muuse markii Ilaahay inaga warramayey fii suurati alkahfi. Yacni markaa wiilka la socday wuxuu ahaa Yuushac buu ahaa, laakiin markii dambaa nebi laga yeelay. Markaa hore ee Nebi Muuse la socday Khadir ay la kulmayeen markaa nebi ma ahayn, markaa nebi ma ahayn. Kadib baa mar dambe oo Muuse ka dambaysay ayaa waxaa laga yeelay nebi laga yeelay. Inuu Yuushac ibnu Nuun ahaana xadiis baa ku soo arooray, riwaayo Imaam Axmed soo wariyey baa ku soo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina ashamsa lam tuxbas calaa basharin ila liyuushaca layaaliya saara ila beyti almaqdis. Rawaahu Axmed fii musnadih wa saxaxahu alxaafidu waldahabiyu waalalbaaniyu. Waxaa markaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qorraxda looma xabisin bashar, bashar loo xabisay ma jiro oo aan ka ahayn Yuushac Habeennadii marka waxa weeye uu u socday ee ku duulaayey Baytulmaqdis. Marka qaryada uu doonaya inuu furtaana Baytulmaqdis bay ahayd, xadiiskaasaa caddaynaya. Xaafidku wuxuu odhanayaa waa saxiix isnaadkiisu, Dahabi saas si la'eg, Albaani saas si la'eg, Ibnu Kasiir wuxuu odhanaya calaa sharti Albukhaari ayuu ku asaxay. Marka Yuushac ibnu Nuun weeye, qaryaduna Baytulmaqdis ayay ahayd. Markay shuraaxda qaarkood ay yidhahdeen Ariixa ayay ahayd, waxay noqonaysaa arrin khalat ah oo aan sax ahayn ayay markaa noqonaysa. Marka nebigaasi markuu duulay wuxuu yidhi saddexdaa nin iyaynay raacin. Wuxuu ka baqayaa inay soo cararaan buu ka baqayaa, waayo mid waliba hami weyn buu leeyahay oo wax weyn uu higsanayo, waa adduunye ah. Maadaama waxa weyne adduunyada uu higsanayo oo niyaddiisa iyo khayaalkiisa mar walba ay hor imanayaan wixii, wuxuu ka baqayaa inuu markaysa markaa soo cararo. Haddii marka cararku uu bilaabmo oo ciidan loo bilaabona, dee niyad jab baa laga yaabaa kuwa kalena inuu ku yimaado, qaar kalena ku daydaan. Marka si aan taasi u dhicin, saddan lihaadihi dariica ayuu yidhi saddexdaas ha iga hadhaan, saddexdaas yayna raacin. Wuxuu u soo dhowaaday markaa qaryadii buu u soo dhowaaday. Goortuna waxa weeye waa casar ama goor ku dhow. Berrina sabti bay noqonaysaa. Sabtidana Banu Israa'iil wax camala inay sameeyaan uma bannaana. Haddii gabalku ka dhacana sabti baa soo gashay, sabti ayaa soo gashay. Dee haddii maalinta sabtida la joojiyana cadowgii waxaa dhici karta intaa inay wax soo habaystaan oo wax soo urursadaan. Marka wuxuu doonayaa intaan cadceeddu ka dhicinoo sabti soo gelin, ila hadday cadceeddu dhacdo sabti baa soo gashaye, inuu ka farxashu doonayaa oo qaryadana furto, saasuu rabaa. Markaasuu deedna Ilaahay baryey inuu qorraxda u xabiso. Qorraxdii waa loo xabisa. Culammadu waxay isweydiiyaan see loogu xabisay, ma dib baa loogu soo celiyey, ma halkeedaa lagu joojiyey, ma socodkeedii baa laga dhigay gaabis laga dhigay aan markaa dhaqaaqayn? Salaasatu aqwaal, saddex qowl baa ku sugan. Shuraaxdu qaarba si ay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen dib baaba loogu celiyey si wakhti dheer ugu hadho. Qaarna waxay yidhahdeen mee halkeedaa lagu joojiyey oo maba dhaqaaqayn. Qaarna waxay mee socodkeedii baa laga dhigay gaabis laga dhigay, si waxa weeye xilligu u bato baa waxaa laga dhigay sidii hore ee caadiga ahayd midaan u soconayne si gaabisa u soconayso, si gaabisa mid u soconayso. Arrinka celinta ku saabsan kolley waa baciidoo daahirka naska uma eka. Labada wejiye kala imanaysa. Daahirka markaad eegto in halkeeda lagu xabisay oo la joojiyey baa daahirku u egyahay. Haddii jaryigii dheeraa laga joojiyey oo markaysaga qudheeda nooc xabsiya ku jira, nooc xabsiya ayaa ku jira. Marka labada wejiye kale ayaa marka waxa mid ahaan in lagu xambaara ay fiican tahay. In laga dhigay markaa mid gaabisa oo aan marka waxa weye waxba la dhaqaaqayn dee. Ya waa soconaysaa, laakiin waxa weeye socodkii ay soconaysay shaqo kuma leh. Kaannahu wakhti badan markaysa markaa waxaan yani oo wakhtigan labalaabkiisa ama ka badan ay qaadanayso dhicitaankeedu. Amaba waa la joojiyey intuu ka faaruqayo. Ya labadaa weji ayaa marka waxa weyaan awlaysan. Daahirka marka la eego waa la xabisay, marka la eegana waxa weeye waxay u eg tahay in halkeeda lagu joojiyey. Haddii markaa loo fasiro jaryigii dheeraynta ahaabaa laga xabisay, haddii la yidhahdo noo xabsi waa ku jiraa, waa ku rumoobaysaa, waa ku rumoobaysaa. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye sidaas ayaa lagu joojiyey. Waxaa laga qaadanayaa yacni nebiga aayad la siiyey inay tahay oo nebinimadiisa caddaynaysa inay tahay. Waxaa laga qaadanayaa dacawaadka Allah inuu aqbalo. Caadaadka wax khilaafsanba iyadoo lagu ducaysanayo in haddana ay dhacdo Ilaahay markaysa markaa inuu ka aqbala inay dhacdo. Shuraaxda qaarkood waxay sheegeen waxaa laga qaadanayaa inaan la is odhan marka caadada arrinkuma khilaafaayo aan la noqon sidii wax markaa caadada yacni shirki ku samaynaya, sidaa saaxibulifsaax uu odhanayo. Marka waxa weeye shay caadadaba khilaafsan hadduu qofku ku ducaysto isagoo yaqiinsan inay dhici karto in laga aqbalo, in laga aqbalo. Oo dee dacawaadka qaarkood baa shay khaariqulcaade ah ay dhacdaa in lagu aqbalo ay dhacdaa, in lagu aqbalo ay dhacdaa. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan ghuluulku inuu xun yahay baa ku sugan, oo qabuulkii markaa waxa weeye khanaa'imta laga aqbalaayey ee dabku cunaayey waxa markaa uu baaqday in markaa khaniimadii wax laga siibay, taasuu markaa u baaqday. Marka ghuluulku inuu xun yahayna waa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa khasaa'ista ummaddan inay ka mid tahay khaniimooyinka in loo xalaaleeyey, taasina fadliga ummaddan bay markaysaga ka mid tahay ee nebigeeda markaa la siiyey. Yacni fadliga nebiga la siiyeyna waa fadli ummaddana u sugnaanaya markaa weeye, oo sida nebigu markaa nebiyada kale uga fadli badan yahay baa ummaddanna ummadaha kale ay uga khayr badan tahay, ayay uga khayr badan tahay. Xadiiska 64 baabkana wuxuu ka yahay xadiiska lixaad buu ka yahay.
Can Abi Khaalidin Xakiim ibni Xizaamin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Xakiim ibnu Xizaam. Xakiim ibnu Xizaam wuxuu ka mid ahaa yacnii raggii waaweynaaye markaysagaa sharafta lahaa buu ka mid ahaa ee Qureysheed ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa markaa nin taajiroo xoolo badan buu ahaa. Waxaanu ahaa nin deeqsiyo aad u deeq badan. Acmaal badanoo wanaagsanna waa sameeyey wakhtigii hore ee markaa qabla alislaam oo uu doonaayey Rabbi inuu ugu dhowaado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa weydiiye, wuxuu yidhi camallo fara badan baan samayn jiray markaan yacni gaalka ahaa ee anuu doonaayo Rabbi inaan ugu dhowaado. Camallada wax ma iga anfacayaan? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi asalaatu wasalaam: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Waad la islaamtay wixii aad hormarsatay ee khayra, waad la islaamtay, yacni waa ku sugnaanayaan. Addoommo badan buu waagii hore xoreeyey, oo waxaa la yidhahdaa 100 addoon waa xoreeyey qabla alislaam. Ya 100 addoon waa xoreeyey. Yacni markaa waxyaalo badan oo acmaaloo kale waaweynna waa sameeyey. Waxaanuu yidhi wax kastoo aan gaalnimadii ku sameeyey, islaamnimadana waa inaan ku sameeyaa. Islaamnimadana sidii si leeg buu ku sameeyey, sidii si leeg ayuu ku sameeyey. 100 addoon ayuu xoreeyey, deeq fara badan buu sameeyey, hadyi badan buu sameeyey, yacni wax fara badan ayuu bixin jiray. Wuxuu ku dhashay markuu dhalanayey Kacbada gudaheedu ku dhashay. Cid Kacbada gudaheeda ku dhalatay isaga mooyaane lama oga. Kacbada wakhtiyada qaar baa la furi jiray. Marka maalintaa uu dhalan doono iyadoo la furay oo dumar loo furo, dumar Qureysheed ay ku jiraan Kacbada gudaheeda, ayaa hooyadii fooshu qabatay. Deg deg bay istiri uga bax. Buq waxaabuu ku soo dhacayba fii jawfi alkacba. Da bannaanka ma aha, waa gudaha markaysa markaa guriga markaa Kacbada ee lagu dawaafaayo gudihiisa ayuu ku dhashay. Yani arrinkaa qariibka ana waa leeyahay, cid isaga aan ahayn oo ku dhalatayna lama ogaa. Khadiija bintu Khuwaylid ayaa eedda ruma u ah oo aabbihii la walaalahay. Waa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid weeye iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Ilmaadeen ruma waxay ahaayeen Zubayr ibnu Cawaam, ila isaguna waa Zubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid weeyaan. Halkaasna waa sidaas weeye. Wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeye tujaartaha ee waaweynaaye maalintii Beder ciidanka gaalada qaybsaday waxa la siinaayo. 10 nin baa markaysaga qaybsaday oo Cabbaas ku jiro oo isagu ku jiro oo rag kale ay ku jiraan, oo nin waliba markaysaga uu yidhi maalin buu ciidanka markaa isagu wax u qalaya 10 geela. Kuwaasuu ka mid ahaa. Raggii in badanoo ka midii maalintaasay ku dhinteen, isagu maalintaa waa badbaaday. Sidaas aawadeed wakhtigii dambe o dhan wuxuu odhan jiray hadduu doonaayo ida ijtahada filyamiin, wuxuu odhan jiray waladii najaanii yowma Badrin, waxaan ku dhaartay Ilaaha maalintii Beder i badbaadiyey aan ku dhaartay. Arrinku waa saas, saasuu ku dhaaran jiray alihi markuu dhaarta markaa kama dambaysta doonaya inuu ku dhaarto, waladii najaanii yowma Badrin, saasuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray masaa'ibta waxa agtayda ka mid ah iyadoo gurigayga aan cidi hor taagnayn oo cid wax i weydiisanaysaa maalinta ayna ii iman, waxaan ku tirinayaa musiibo aan ka rajaynaayo Ilahay inuu iga ajar siiyo. Wuxuu ku farxayey cid wax weydiisanaysa wax ka doonaysa inay u timaaddo. Marka maalinta aanu ka helin albaabkiisa cid wax weydiisanaysaa, wuxuu odhan jiray musiibaan ku tirinayaa inay masiibo igu dhacday tahay, musiibadana aan rajaynaayo in Ilahay iga ajar siiyo, in Ilaahay iga ajar siiyo aan rajaynayo. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, Xakiim waxau yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxau yidhi albayicaani, labada wax kala iibsanayaa, bilkhiyaari, doorashay ku sugan yihiin, mid waliba waa door qaadanaya markaba baycu dhaca dabadeed, maa lam yatafaraqaa, intaynay kala tegin, intaynay kala tegin mid waliba waa door qaadanayaayo iibkii waa ka noqon karaa. Intaa ay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Fa in sadaqaa, hadday labadooduba run sheegaan, wa bayana, mid waliba caddeeyo waxa markaa uu wax ku iibsanayo inuu markaa ceeb leeyahay iyo in kale iyo ceebaha ku sugan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii baycihimaa, iibkooda ay wax kala iibsadeen baa loo barakeeyaa. Wa in katamaa, haddii ay qariyaan, wa kadabaa, labaduba been sheegaan, muxiqat, waxaa la tirtiraa la baabi'iyaa, barakatu baycihimaa, waxay kala iibsadeen barakadeedii waa la baabi'iyaa, bilaa barakay noqdaan, waxay kala iibsadeen bilaa barako ayay noqdaan. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsanyaen, Bukhariyo Muslim baa labadaba soo wariyey. Waxay laga qaadanayaa magaca Xakiim in lala baxaa inay bannaan tahay. Waxaana la ogsoon yahay Alxakiim inuu yahay ismu min asmaa'i illaah. Haddaan loo jeedin macnaha loo jeedin, mujarad calaamiya looga jeedo magacnimada bes, ee inuu xikmad badan yahay aan looga jeedinoo macnuhu maqsuud ahayn, Dhibi kuma sugna Xakiim in lala baxo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Xakiim kama beddelin magaca, iska beddel lama odhan, waa u taqriiriyey. Waana dhacday inuu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Xakiimu ma ataaka min hada almaali min hayri su'aalin wala istishraafin fakhudhu. Marka maadaama nebigu magaca Xakiim uu u taqriiriyey, waxaa laga qaadanaya Xakiim in lala bixi karo ayaa laga qaadanaya. Haddaba maxaa laga jawaabaya xadiiska xakamka diidaya? Wala ina Allaha huwa alxakam, ya yacni Allah baa xakam ah, wa ilayhi alxukmu, fa anta Abu Shurayx. Nin baa markaa saxaabada ka mida la odhan jiray Abulxakam la odhan jiray, Abulxakam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, maxaa Abulxakam lagu yidhi? Dabeedna wuxuu ihi, qowmkaygu hadday wax isku qabtaan waa ila iman jireen, waan kala xukumi jiray, markaan kala xukumo ayaa labada darafba raalli noqon jireen. Ya saasaa magaca laygu bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi, ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Ilaahay baa xakam ah oo wax xukuma, xukunkuna xaggiisuu ahaaday keliya. Yani markaa dabeedna markaasuu ka bedelo kunyo kale nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi, mawdica macnaha maqsuud ahaa oo mujarad caalamiye loogama jeedin magac qura bes inuu yahay oo ruuxa lagu calaamadsanayo lagu tilmaansanaye, inuu waxa weeyaan xukun wanaagsan yahay oo kaannahu inuu markaa waxa weeye xaakimiintoo dhan isagu aabbe u yahay. Macna noocaasaa laga tilmaamayo macnaha maqsuud ahaa ee magac keliya loogama jeedin. Mar hadduu macnuhu maqsuud yahay, dee waxa weeye kaasi waa ka duwantoo wuxuu noqonayaa mamnuuc. Laakiin mujarad caalamiya markay tahay, isimkaasina aanu ahayn isim Ilaahay ku gaara iyo sifo ku gaara aynay ahayn, xaalka noocaasa waa loo bixin karaa cid kale. Laakiin haddii isim Ilaahay ku gaara uu yahay, sida Allah, sida Alraxmaan, sida Rabbulcaalamiin iyo asmaada la midkee Allah ku gaarka ah, cidnaba iyaga marnaba laguma magacaabi karo, marnaba cid kale laguma magacaabi karo, ama macnuhu maqsuud ha ahaado ama yaanu ahaan. Waayo asmaadaas waa asmaa Ilaahay u khaas ah. Laakiin asmaada yacni cid kale lagu itlaaqi karo walow calaa sabiili sifa ama aan Rabbi ku gaar ahayn, haddii aan macnaha looga jeedin ee laga tilmaamayo mujarad caalamiya laga tilmaamayo, taas waxa iyada dhib kuma sugnaa, waa lala bixi karaa. Xadiiskanna waa laga qaadanaya. Xadiisku nebigu u taqriirinaayo magaca Xakiim uuna ugu yeedhaayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, labada qofee wax kala iibsanaya doorashay ku sugan yihiin intay wada joogaan oo inay kala tegin. Waxbay kala iibsadeen, caqadkii baa dhacay, guntintii markaa iibku way dhacday, qabuulkii iijaabkii baa dhacay. Haddii la doono lacagtii waa laysiisiiyey, badeecaddiina waa la kala qaatay. Haddana iyaday caynkaa tahay, dararkii baa dadka laga daafacayaa si aynay wixii iscilkaambiyin oo hadhow markaa waxa weeye yacni khabni iyo wax la mida aan u soo gelin. Laa darara walaa diraar. Marka khiyaarada waxa dadka loo siinayaa, hadday tahay khiyaaru shardiga, hadday tahay khiyaarulmajliska, hadday tahay khiyaarulcaybka, waa si aanay markaa dadka aynay u dhibaatoon, dararkii baa la daafacaya. Saas aawadeed khiyaar la yidhaha khiyaarulmajlis ayaa la sharciyey, qof waliba yeelanayo. Waxay laakiin khiyaarulmajliskaasi leeyihiin intay wada joogaan, ya intaan tafaruq dhicinoo la kala tegin. Tafaruqana waxaa looga jeedaa tafaruqun bilabdaani laa bilkalaami. Fuqahada qaar baa awilo waxay yidhaahdeen albayicaani bilkhiyaari waxaa looga jeedaa maa lam yatafaraqaa, waxaa laga tilmaamayaa waa intaan caqadku go'in oo xagga hadalka aan lagu kala tegin, walow jidhku haba wada joogay. Qowlkaasi sax maaha. Sida saxiixa waxaa tahay siday jamaahiiru ahlicilmi ku tageen waa in laga tilmaamaayo tafaruq marka waxa weeye dadka ay kala dhaqaaqaan oo waxa weeye markaa tafaruq bilabdaan marka ah intaa laga tilmaamayo ayaa saxan. Haddaba ha wada joogaan be hadduu midkoodka kala doorgeliyo oo uu doorto markaysaga baycii oo khiyaarkaasi marka waxa weeyaan waa dhacaya. Hadday kala tagaanna waa dhacaya. Hadday kala tagaan inuu dhacayo xadiiskaaba ku cad, maa lam yatafaraqaa. Waxaa laga fahmayaa tafaruqu markuu dhaca dabadeed inuu hadhow intuu soo noqdo u yidhah warniyow ii celi wixii aad markaa aan kaa iibsaday, waa aan isku garan waaye, iga qaado, iga celiyo lacagtaydiisii. Ya taas waxa way khiyaarka xaq uma laho, mid laazima ma aha. Laakiin iqaala la yidhaahdaayo inuu ka yeelo iyo inaanu ka yeelin isagaa u door leh. Laakiin khiyaarkan hore ay markaa yeelanayaan mid waliba waa miduu markaa xaq u yeelanayo oo kama diidi karo ka kale. Ya intay wada joogaan caqadkii waa dhacay, lacagtii waa la tiriyey, badeecaddii waa lagu wareejiyey, isla majliskii intii la fadhiyaa uu yidhi niyo waa walaacaye, Waxayga isii, adna waxaaga qaado. Mar haddaan tafaruqi dhicin, inta la dooransiiyey inuu markaa badeecaddii doortay iyo alaabtii doortayna aynay dhicin, waxay noqonaysaa khiyaarkaa waa leeyahay. Hadday ku garnaqsadaanna waa u sugnaanayaa, waa loogu xukumayaa. Saas yadaa weeye. Haddii marka hore marka la iibinayo lagu iibiyey bisharti inaan khiyaar jirin, marka caqadkaasi dhaca dabadeed aynu alaabta kala qaadanno, waxay noqonaysaa khiyaarkii waa dhacay markaana, oo waa xaq yaga u sugnaado, xaq yaga u sugnaaday maadaama uu yahay. Haddii marka waxa weeye shardigu uu noqdo markaa waxaa ii sharti ah markaan kaa iibsanayo ama kaa iibinayo inaan wax khiyaaroo inoo dhexeeyaa jirinoo khiyaar midnaba yeelanaynin, haa waan aqbalay, waxay noqonaysaa waxa weeye almuslimuuna cinda shuruudihim. Shardiyadaa waxa weeye sideedaa marka loo oofinayaa, xaaladda noocaasa khiyaar jiri maayo. Suwarka marka laga eegana waxay noqonaysaa khiyaarka mar in labaduba yeelanayaan, iyo mar kii wax iibinaya yeelanayo, iyo mar kii wax iibsanaya yeelanayo, iyo mar midnaba aanu yeelanayn. Kuwaa kale waxay ku imanaysaa shardiyaal bay ku imanaysaa. Laakiin sida caadiga biduuni shartin sugnaanaysa waa maxay? Waa sida xadiisku sheegayo, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Laakiin hadduu mid ahaan shardisto inaan adigu khiyaar lahayn, laakiin ka kale aan loo shardinin, waxay noqonaysaa kii loo shardiyey inaanu khiyaar lahayn, khiyaarkiisi waa dhacay, kii kale waa u joogaa. Haddii markaa la shardiyey labadeenna midnaba khiyaar inaanu lahayn oo sidaa ay ku aqbaleenna, labadaba khiyaarkoodu waa dhacaya, labadaba khiyaarkoodu waa dhacaya. Xeelad ahaan in khiyaarka loo rido xadiis baa diidayoo tilmaamaya yacni qofku inuu ka faaruqo markaysa waxaan yani qofkii kale isagoo inuu sidiisa uga tago aan rabin, ayuu wuxuu doonayaa khiyaarku si uu u dhaco oo u rido, ayuu marka waxa weeye markaa degdeg uga dhaqaaqayaa, oo intuu ka dhaqaaqo markaysaa uu soo noqonayaa khashyata an yastaqiilahu. Taasna xadiis diidaya ayaa jiro, riwaayo xadiiska ka mida ayaa markaa diidaysa. Marka xaalka caynkaasa hadday xeeladda caynkaasa tahay oo khiyaarkii oo sugnaado sharcan u sugnaaday, xeelad in lagu isqaadiyo lagu rido la doono marka dambe, xeelad in lagu rido la doono, xaalka noocaasa yacni markaa xeeladdaasi ridi mayso. Waxay noqonaysaa marka waxa mid yacni markaa aan baajinaynin khiyaarkii ayay noqonaysaa. Khiyaarkaasi waa khiyaarulmajlis. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa fain sadaqaa wa bayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday labadooduba run sheegaan, aynay ceebaha waxay kala iibsanayaanna caddeeyaan, waxaa loo barakeeyaa waxay kala iibsanayaan, barakaa loo geliyaa. Waxa waajiba marka wax la iibinayo, shaygu hadduu ceeb leeyahay in la caddeeyaa waa waajib. Inuu qofkii isagoo ceeb ku og uu qofkii u qariyo uu yidhaahdo iska eeg adigu, dee ceebtu waa og yahay, ya ta noocaasi xalaalu ma aha. Xadiiskii Ibnu Maajah baana sheegaya oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaxilu limuslimin yabiicu musliman baycan fiihi caybun ila bayanahu. Yacni uma xalaalaha qof muslima oo qof kaloo muslima shay ka iibinaya, shaygaasina ceebi ku sugan tahay, inuu ceebtaa caddeeyo mooyee si kale uma bannaana. Ibnu Maajah baa soo wariyey, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa xasan. Marka ceebta inuu qariyo maahae, ceebta waa inuu caddeeyaa. Fain sadaqa wa bayana, ceebtii waa in tabyiin lagu sameeyaa. Haddii waxa weeye markaa la caddeeyo ceebtana, marka waxa la caddeeyo lana run sheego, barakadii waa la helaya. Laakiin haddii la qariyo ya oo beenna la sheego ceebtiina la qariyo, barakadii waa la wada waayayaa, totally waa la waayaya. Haddii mid ahaan lala yimaadana barakadii qayb ka midaa la waayaya. Marka taana saas weeye. Marka waa in wixii ceeba uu ku og yahay waa inuu markaa sheegaa oo aanu qarin. Taasna waa saas weeye. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabu sidqi. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacala baabu almuraaqaba. Baabka shanaad, baabu almuraaqaba, muraaqabada baabkeedii weeye. Inuu qofku waxa weeye markaa dee Ilaahay cibaadadiisa ilaaliyo oo Rabbi inuu taalacanayo ogaado, oo waxa weeye marka uu la yimaado inaan markaa Rabbi inaanu ku arkin wax xun ee wax wanaagsan inuu Ilaahay ku arko inuu doono, oo waxa weeye iska ilaaliyo inuu Ilaahay xumaan ku arko. Bimacnaa xumaan inaanu la iman. Hadduu xumaan la yimaado Allah xumaanta waa ku arkaya. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen Ilaahay ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata. Yacni qofku hadduu markaa iminka ogaado inuu cid bini aadama uu qadarinaya inay eegayso, xumaan hortooda ku samayn maayo. Ya dee markuu dadkii ka gaar noqday ee dee ay noqotay Ilaahay inuu arkayo ee aanu aadami arkaynin, inuu xumaanta wuxuu doono iska sameeyaa dee munaasib ma aha. Kaannahu markaysa marka waxaan yacni dee Ilaahay aanu qadarin. Ya marka laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk.
Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi asaajidiin. Yacni Allah tala saarta. Alladii kaasoo yaraaka ku arkaaya xiina taquumu, goortaad istaagaysa ku arkaya. Wa taqallubaka ay wa yaraa taqallubaka, gedgedoonkaaga iyo isrogrogaagana arkaya. Fi asaajidiin ay fii jumlati asaajidiin, dadka sujuudaaya yacni markaa dhexdooda aad ku gedgadoomayso yacni arkaya. Ilaahaas tala saarta. Xiina taquumu ila asalaati ama xiina taquumu, goor kastaa istaagayso la yidhaahdo, ama goortaad salaadda u kacayso la yidhaahdo. Wa taqallubaka fi asaajidiin, yacni dadka markaad la tukanayso oo aad dadkaa dhexdooda adiguna markaa waxa weye marna sujuudayso marna sujuudda ka kacayso, yacni Ilaahay waa ku arkaya. Yacni dadkaa tukanaya dhexdooda aad markaa adiguna la tukanayso, Allah waa ku arkaya. Bacdi baa waxay u fasireen macno marka waxa weeye ghariib ah, oo waxay yidhahdeen wa taqallubaka fi saajidiin waxaa looga jeedaa dadkii tukanayay Allah caabudaayey ee waalidada ahaa ayaad dhabarradooda iyo ilmogaleenkooda ku gadgadoomaysay, Ilaahayna waa ku arkayey markaa. Ya markaasay waxay ka daliishadeen in aabbihii hooyadii ay ahaayeen mu'miniin muwaxidiin ah oo Allah keligii ay caabudi jireen bay ka daliishadeen. Calaa kulli xaal, tafsiirka caynkaasa culammadii salafku may fasirin, mufasiriinta badankooduna may marin. Marka waxa weeye wejigaasi saxiix ma aha, sida marka waxa weeye marka culammadu ku fasireen, jamaahiiru ahlicilmi ay ku fasireen, oo culammadii salafkana aan si khilaafsan laga haynin, waxay tahay waa in laga tilmaamaayo yacni dadka tukanaya markaad la tukanayso ku dhex sugan tahay, yacni markaa Ilaahay ku arkayey, yacni ilaahaas yacni markaa tala saaro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waalidadiisii uu ka farcanaa dhammaantood inay mu'miniin ahaayeen sax ma aha, oo dee wax jira taasi ma aha. Yacni Cabdilmutalib waxaa la garanayaa inuu markaa gaalnimo ku dhintay, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib is yidhi u laqin islaamnimada, oo ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, Abu Taalib waa sakaraadaya. Waxaana markaa la joogay Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya ayaa la joogay. Markaasay dee waxay ku yidhaahdeen: atarghabu can millati Cabdilmutalib, miyaad iska nacaysaa diinkii Cabdulmutalib? Diintii Cabdulmutalib miyaad iska nacaysaa? Marka diintii Cabdilmutalib waxaa ka soo baxaysa diinta Abujahal haysto inay tahay, oo marka waxa weeye gaalnimada iyo awsaanta iyo sanamada la caabudayo in diinkii Cabdilmutalib sidaa ahaa ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam diinkii Cabdulmutalib waa kaan ugu yeedhayo, Abu Taalibna ma odhan diinkii Cabdulmutalib waa kuu igu yeedhayo. Yacni waxa weeye wixii carabtu markaa ku sugnayd haalibkeedu ay ku sugnaayeen ayaa Cabdulmutalibna ku sugnaa. Marka waxa weeye xadiiskaasina wuxuu daliil u yahay in shirkiga iyo cibaadatu awsaanka Cabdulmutalib ku sugnaa. Wakadalika aabbihii hooyadiina saas yadaabay marka ahaayeen, sida labada xadiis ee Muslim saxiixa ku soo wariyay ay sheegayaan, oo uu tilmaamayo ina abii wa abaaka fi nnaar in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu saa yidhi. Iyo xadiiska kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: ista'dantu Rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii, wasta'dantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Calaa kulli xaal, sharxa Nawowiguna waa caddaynaya. Alimaamu Nawawi markuu sharxaayo waa caddaynaya, oo markaa waa tilmaamaya, oo wuxuu odhanaya markuu Muslimka sharxayo labada xadiisba waxaa laga qaadanayaa mushrikilcarab waxay ku sugnaayeen oo cibaadatul awthaana ciddii ku sugnayd inay ahaayeen gaalo markaysaga mushrikiina inay ahaayeen, oo marka waxa weeye ahlu fatra xukunkeed inay lahayn. Imaamu Nawawi baa odhanaya, Imaamu Nawawi ayaa odhanaya xukum ahlu fatra inay lahayn, ay markaa gaalo yacni ay ahaayeen, ahlu fatra xukunkeedna inay lahayn, qaraabada muqarabiinta qaarkood inay la qaraabo ahaayeenna inaynay anfacayn waxba u tarayn ayaa laga qaadanaya, ayuu odhanaya Imaamu Nawawi. Marka sidaas aawadeed yacni marka tafsiirka la odhanaayo wa taqallubaka fi saajidiin waxaa looga jeedaa waalidadaadiibaa markaa dhammaan waxay ahaayeen kulligood qaar marka waxa weyaan yani Allah keliga caabudo u sujuuda, adiguna waxa weeye dhabarradooda iyo ilmogaleennadooda ayaad markaa ku gadgadoomaysay. Tafsiirkaasi waa tafsiir xagga shiicada laga soo qaato, qolyaha raafidada ayaa laga soo qaatay, siduu Abu Xayaan Alandalusi uu marka aayadda tafsiirkeedaba ku baraarujinayo, ee marka culamo ahlu sunne waxay qabaan ma aha. Wallahu aclam. Wa qaala Allahu tacaala, wuxuu Allah yidhi: wa huwa macakum aynamaa kuntum. Allah la jirkiinnu ahaaday meel kastaa ku sugan tihiinba, Allah waa idin weheliyaa oo ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo marka waxa weeye awooddiisa iyo qudradiisa iyo maamulkiisa ayuu idinku weheliyaa. Maciyadani waxay tahay waa maciyatun bilcilmi, waa maciya caama. Maciyada caamkiina waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo cilmi, marka in laga tilmaamayo.
Taana waxaa lagu soo naqliyey ijmaacyo culammadii ay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa aayadda suurat almujaadila, laba aayadood baa maciyada caamkaa ku soo aroora, aayadda suurat alxadiid iyo aayadda suurat almujaadila ayaa labaduba ku soo arooreen, maciyada caamka ah ayay ku soo arooreen. Marka aayadda suurat almujaadila markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa waxaa yacni hayru waaxid min ahli cilmi wuxuu soo naqliyey ijmaac laysku waafaqsan yahay maciyadan inay tahay bilcilmi inay tahay ayaa culamo badani soo naqliso, ijmac ku soo rarto. Ijmaac culamado dhan isku waafaqsan yihiin, culamada Ahlu Sunna isku waafaqsan yihiin ay soo rareen. Wa kadalika marka Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii marka waxa weeye culammada ahaa ee mufasiriinta aha dhammaan waxay ku ijmaaceen maciyadan inay tahay bilcilmi inay tahay. Wa kadalika yacni marka sheikhii maalikiga ahaa ee culamada Ahlu Sunna ka mid ahaa Abu Cumar atalamanki isaguna waxau yidhi yani culammadu waxay ku ijmaaceen maciyadan inay tahay bilcilmi. Wa kadalika Sheekh Taqyadiin Ibnu Taymiya waxa uu yidhi marka waxa weye culammadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen inay maciyadan tahay bilcilmi. Marka culamo fara badan baa soo naqliyey ijmaaca culammaday ku soo rareen inay maciyadani tahay bilcilmi. Marka maciya daatiya loogama jeedee, yacni cilmigiisuu Ilaahay kula mac yahay oo ku weheliyaa ayaa looga jeedaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Ina Allaha, Allah, laa yakhfaa calayhi ka qarsoomi maayo, shayun wax ka qarsoomi maayo, fil ardi dhulka gudihiisa kaga qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i cirka gudihiisana kaga qarsoomi maayo. Yacni toddobada cir iyo toddobada dhul midnaba Ilaahay wax kaga qarsoomaya ma jiro. Wax walba Ilaahay waa og yahay, wax waloo jirana waa arkayaa, wax kastana Ilahay waa og yahay. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka labilmirsaad. Yacni Rabbigaa labilmirsaadi wuxuu ku sugan yahay ilaalin acmaasha addoommada uu ilaalinaayo ayuu ku sugan yahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyun. Allah wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, indhaha wax khiyaamaynaya ayuu og yahay, ama khiyaamada indhaha ayuu og yahay ay khiyaamaynayaan. Wamaa tukhfi suduur, iyo waxay laabuhu qarsanayaan ba Allah waa og yahay. Khaa'inat alacyun ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa cid markaa waxa weeye cid la joogta oo markaa dabadeedna wax xaaraana ayuu doonayaa inuu eego, dadku inay dhaadaanna dooni maayo. Yacnii rag buu la fadhiyaa oo kale, qof dumar ah soo martay, dabeedna markaasuu waxa weeye hoostuu ka eegaya, iyagana waa iska ilaalinaya inayna arkin, oo dee ninkii gabadhu indhaha la raacaya ayna is odhan. Ya wuxuu doonayaa inayna dhaadin, haddana ishuu ku xadaya. Markay iyagu ka jeestaan ayuu hoosta ka eegaya, ya ayuu hoosta ka eegaya. Taasaa waxay tahay khaa'inat alacyun bayt. Markuu arko dadku inay eegayaan waa ka jeesanayaan, sidii mid ka dhowrsoonaadoo kale inuu markaa iska dhigo oo aan araggiisa ilaaliyey suu isaga dhigo ayuu uga jeesanaya. Waxaanuu jeclaan lahaa xubinteeda taranka inuu arko, siday culamada salafka qaarkood ay yidhaahdeen. Marka khaa'inat alacyun noocaasay noqonaysa, waa musaaraqada aragtida iyo eegitaanka uu ku xadayo dadku inay dhaadaanna aanu rabin. Ya xadiis waxaa soo aroortay Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarx markii hore waa kii islaamay, dabeedna waa kii ridoobay. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam waagaa uu gaalnimada ku sugnaa Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarxi ku sugnaa, ibn Abi Sarxi beena ayuu nebiga ka faafiyey dacaayada. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa waa ibtaaliyey, wuxu uhi ninkii arkaa ha dilo, ninkii arkaa ha dilo. Maalintii fatxu Makka ayaa Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarxi waxaa soo kaxeeyey Cusmaan ibnu Cafaan, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Amarkay saxaabadu qabaanna waxay tahay ninkaa ninkii arkaa ha dilo. Markaasuu yaa Rasuula Allahi, Cabdullaahi waa kan ee la baayactan. Nebigu gacanta uma taagin, kamana jawaabin. Mar labaad buu Cusmaan ku celiyey, sidii si la'eg gacantana uma taagin, kamana jawaabin. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam la baayactamay, sidii buu ku islaamay ninkii. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen inaan gacanta ka laabtay nin intuu soo kaco inuu kurka ka jaro. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, anaa samayn lahaaye, halla awmadta ilaya, ya yacni maad markaysaa ii iil jebisid aniga, ya anaa ku kici lahaaye. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yenbagii linabiyin an yuumida. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa laa yenbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu alacyun. Nebi uma suuragal aha il wax khiyaamaynaysaa inay u sugnaataa, uma suuragal aha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma, aayaadka baabkan ku saabsani waa fara badan tahay, macluumatun waana la garanayaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, xadiiska 65aad baabkana xadiiska koowaad ah, can Cumara bni Alkhattaabi radia allaahu canhu qaala baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaad mooddaa xadiiska waa dheer yahay, marka inaynu berri iska bilowno ayaa ku fiican tahay, aan iska joojinno maadaama uu dheer yahay oo kala badhmaayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.